Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa laiskugu imaaday magaalada Jariiban in nadaafad, olol nadaafad la sameeyo. Waxaa halkaa ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Jariiban, xildhibaanada iyo hooyooyinka jaamacadda Jariiban iyo maamulkeeda iyo cid walba soo qaban qaabisay in nadaafadda maanta laga shaqeeyo. Runtii nadaafadda waa wax nusful iimaan oo maaragtay iimaanka barkiisa ah. Waa wax maaragtay dee caafimaadkii muhiim u ah. Haddii xilli roobaadka aanan iska habeynin nadaafadda, problem caafimaad baa imaani kara, shuban baa imaani kara. Marka aad baa ugu mahadnaqayaa ummad Jariiban, Soomaalida aad baan u salaamayaa.
Waxaa ka jira magaalada Jariiban olole caafimaad, olole nadaafadeed, olole wacyigelin, waxyaalo badan buu iskugu jiraa. Iyadoo ay tahay xilli roobaad, aan rajaynayna Ilaahay raxmaddiisa inuu noo furo, magaaladana togag badani ku soo furmaan, meelaha togaga oo biyuhu ku yimaadaanna ay ku aadan tahay meesha ceelka biyeyso oo qashinku soo maro. Waxaanu qaadanay annagoo isugu jirna dhammaan maamulkii iyo guddoomiyihii hormuud u yahay, waaxyihii caafimaadka, waaxyihii sanitationka iyo nadaafadda, ururadii haweenka, dhallinyaradii, ardadii, looma kala harin nadaafadda degmada Jariiban. Maanta ololaha la wada looma kala harin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya nagu guuleeyo.
Ujeedkayaguna wuxuu yahay hanka aan rabno inaanu gaarno waa xagga caafimaadka iyo xagga horumarkaba inaanu tiigsanno baanu rabnaa. Maanta hadda waxaan taagannahay meeshii Ceelgows iyo maxaan kuu sheega magaalada biyuhu uga imaan jireen. Waxaanu ku talagalnay xoolahana waa lagu qalaa meeshaan. Waxaan horta codsanayaa marka koowaad xoolaha lagu qalo in laga daayo, oo meeshaa maadaama ay furihii magaalada iyo biyihii tahay in laga daayo geela lagu qalo. Maanta waa codsanaya in laga daayo oo aan loo celin meeshaas. Waa meel la rabo inay ka caagan tahay waxyaalaha caafimaadka u daran. Waa meel la rabo inay ka caagan tahay, sababtaa waxaa tagaya biyihii Ceelgows baa halkaa tagaya. Waxaan rabnaa marka kudayasho wanaagsan, degmaduna inay u wada istaagto sida maantay aanu ugu istaagnay, degmadu inay ugu istaagto oo ay wax isaga qabato oo la isaga ururiyo. Degmada inteeda kalena in wacyigelin la geeyo, oo sidoo kale maalin ay tahay taabagasha, maalin taabagasha inay tahay oo maxay ahayde u carifan xagga caafimaadka iyo nadaafadda u carifan inay tahay. Degmooyinka degmada Jariiban laamaheeda kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan caafimaadka, inay u istaagaan caafimaadka si horumar nolosha iyo maxaan kuu sheegaa deegaankaba ay ugu noqoto. Jariiban hankeedii iyo horumarkii la gaar, hoggaanka waxaa wada maamul haybad badan. Dadkeedii waa hanto heegan baanu nahay, dadkeedii waa hanto heegan baanu nahay. Canshuurtii baa la hobsha har iyo habeen, hurtahayow toos harayow dhabbadatan raac. Waxaa la higsanahayaa heegadii Buntland, andohan hoobaan doogle miraheeda hoobsane.
To the health of the people of Jariiban, but we are cleaning and then we'll have to look into a long-term solution for this actually potentially hazardous problem to the people of Jariiban.
Maanta waxaan meeshaan ugu nimaadnay wasaq aad iyo aad u badan. Geela baa lagu qali jiray in muddo ayaa maxaan ku dhaha qashinkeeda la qaadi jirin, laakiin maanta wax yar baan ka qabanayo, wixii waa iska aruurin. Waxaana loo baahan yahay solution dheer, macnaha xal dheer baa loo baahan yahay. Maanta keliya in laisku imaado wax yar la qaado micno ma samaynayso, waa wax runtii caafimaadka u daran. Waa inaan qorshe dheer aan u yeelanaa, buu dhahay macalinka.
And today we come together as the lecturers, teachers, students, parents, women, and all the stakeholders of Jariiban Market. We will work together today and tomorrow to make sure that we restore the sanity and hygiene of the people of Jariiban. And inshallah, we can roll out other projects like planting trees, make sure we take care of the resources in Jariiban.
Macalinka wuxuu dhahay maanta waa lasu wada imaado, cid maqan ma laha, oo nadaafad baa laga wada shaqaynayaa. Cid walbana waa inay u taagnaataa. Insha Allah mustaqbalka dambena waxaan ka shaqayn doonaa geedo baan abuuri doonaa, degmada ayaan sii wada qurxin doonaa, waana mas'uuliyad cid walba saaran.
That well said and done, I think all other people will take care of themselves, not only to wait for a date for cleaning, but actually embrace Personal environmental cleanliness for the good of our own today and the future of Jariiban.
Macalinka wuxuu dhahay looma baahna in maalin walba qashinka meeshaan lagu soo shubo, dad ay ka aruuriyaan. Gurigaada markaad qashin ka soo saaraysid, waa inaad adiga iska habaysaa. Cid walba, guri walba, shakhsi walba mas'uuliyad baa ka saaran. Qashinka meel walbaan la iskaaga tuurin. Gurigaaga intuusan qashin ka soo bixin habay.
Today we do cleaning. Tomorrow we might roll out other projects, like, for example, we will plant trees, we'll look at water conservation, and together as one, we're likely to develop Jariiban even more as a beautiful town, as a beautiful market, as an outlet to the other parts of Somali, Puntland actually. Thank you so much. Thank you, students. Thank you, the mayor of Jariiban. Thank you so much. Thank you, the parents and women. You can see them in the background. The women have left their houses. The children have left their houses. The lecturers have left their houses. They have come to embrace cleanliness in this particular part of Somalia, in Puntland. Thank you so much, Jariiban.
Sidaa aragtaan, waxaa socda ololihii nadaafadda degmada Jariiban. Dhammaan maamulkii degmada, ardadii iskuulka, hooyooyinkii, waalidiintii, dhammaan looman kala harin. Maadaama lagu jiro xilli roobaad oo xilligii ololaha nadaafadda lagu jiro, waqtiguna waqtigii roobaadka yahay, waxaa dhalan kara cudurraa dhalan kara, dhibaatooyin baa imaan kara. Waxaa layskugu soo baxay maantay ama maalmahanba socon doona oo loo asteeyey in dhammaan degmada Jariiban ololaha nadaafadda laga bilaabo. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa meeshaan dhammaan degmada Jariiban, maadaama xilli roobaad lagu jiro, 58-da tuulo ama degsiimo ee degmada Jariiban waxaa ka codsanayaa inay iska qaadaan qashinka, inay nadaafadda ku dadaalaan, inay muxuu ahaa qolo walba ama tuulo walba iyo degsiimo kasta maamulkeeda iyo guddigeedu isku tashadaan iyo deegaanka iyo maamulkuba, qashinka la iska qaado, xilliga lagu jiro qof walba ogaado nadaafaddana muxuu maadaama waxaa lagu jiraa xilli khatar ah ee corona jira oo waa soo laba kacday markii saddexaad, xaaladuhu waa adag iyo xilli roobaad baa lagu jiraa. Marka waxaa leeyahay dhammaan degmada Jariiban ololaha nadaafadda degmada Jariiban laga bilaabay, meel kasta oo laga xukumo degmada waxaa la rabaa inay shaqada ka bilaabato.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin degmada Jariiban ay ka bilaabmatay olole nadaafadeed. Maadaama xilli roobaad ay tahay, maantaoo kale waxaa guddoomiyuhu iclaamiyey inay noqoto maalin laga shaqaynayo nadaafadda degmada, waana ay bilaamatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaysan noqon maalinka maanta ay bilaamatay. Maanta waxa maalinka ay bilaamatay, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan noqon maalinka ugu dambeysay oo ay noqoto maalmo sii socsocda insha Allah. Shacab fara badanna waa ka soo qayb galeen.
Waxaanu ku howlanahay olole nadaafadeed oo aanu ka fulinaynay degmada Jariiban. Ololaha nadaafadeed oo ay iska kaashanayaan jaamacadda Jariiban iyo dowladda hoose ee degmada Jariiban iyo iskuulka secondary-ga ah iyo tiimamka xaafadaha ka yimiday, shanta xaafadood magaaladu ka kooban tahay. Ololo nadaafadeed oo hordhac ah ayaanu maanta qabanay. Haddii Ilaahay idmo, ololahaas waxaan ugu talagalnay intaan roobku imaanin in goobaha faras magaalaha iyo goobaha biyaha laga cabo iyo meelaha qashinku uu yaallo in la nadiifiyo si aanay xanuuna uga dhalan marka uu roobku yimaado. Marka hawshani waa maanta waa bilow. Waxaan isku daynaa haddii Ilaahay idmo inaan maanta wixii ka dambeeya inaan hawsha la joogteeyo oo wiigiiba amba labadii wiigba maalin la qabto, deetana la arko muxuu ahaa Jariiban oo nadiifa oo waxa weeyaan biyo nadiifana haysata insha Allah. Marka waxaan leeyahay dhammaan degmada dadka reer Jariiban, yar iyo weyn, dhallinyar, waayeel, cid walba inay ka qayb qaataan muxuu ahaa ololaha nadaafadda ee ay fulinayso dowladda hoose iyo jaamacadda Jariiban ay kaashanayaan. Waxaan markaa usoo jeedin lahaa dhammaan dadka degmada ku nool, ololahan muxuu ahaa nadaafaddu waa olole u ah muxuu ahaa lafdhabar u ah caafimaadkeenna, oo waxaa qashin guri walba ag yaalla waynu arkaynaa. Qashinkaas haddaynaan iska maaraynin, dee waxa weeyaan cudurkii baan la degannahay. Marka waynu arkaynaa dhibaatada inaga haysato, xanuunada ku badan magaalada waxay ka yimaadeen qashinkan waxa weeyaan guryaha iyo goobihii biyaha iyo meel walba yaalla. Ka waxaan ku boorinayaa dadka muxuu ahaa degmada Jariiban ku nool, yar iyo weyn, inuu qof walba isxilqaamo oo marka lagu dhawaaqo olole nadaafadeed ay soo wada baxaan.
Waxaynu olole nadaafadeed ka bilownay deegaanka Jariiban oo aad iyo aad ugu daadsanaa qashin tiro badan oo aan yaallay meelo aan ku habboonayn. Ololahaas dhammaan dadka arrimaha bulshada oo dhan way ka qayb qaateen: ardada, macallimiinta, hooyooyinka, dhakhaatiirta, booliiska, deegaanka, xildhibaanada, cid kasta way ka qayb qaadatay. Gacanahooday ku gureen, gaadiidkaa la saaray, waxaa loo fogeeyey meelihii ku habboonaa qashinkaa.
Sidaas baa nadaafaddii lagu soo celiyey, welina way socotaa oo fatiigu wax yar ma ahayn, ilaa iyo 3 maalmood oo dambe inuu sii socdaa laga yaabaa. Waxaan uga digayaa dadweynaha reer Jariiban inay ilaaliyaan naftooda, caafimaadkooda, nabadgelyadooda. Waxaan uga digayaa inay ka ilaaliyaan qashinka ay dhigeen Ceelgows. Waa balligii ugu weynaa oo biyuhu ay fadhiisan jireen. Waxaa la dhigay hareerihiisii baa qashinkii lagu soo ururiyey. Waxaad mooddaa inay leeyihiin naftayadaa la diriraynaa, naftayadii baa nacna. Waxay dhigeen guryaha gabaadkoodii. Waxaan leeyahay, war nafteenna iyo naftiinnaba ka ilaaliya jeermiska, wasakhda ka ilaaliya. Waad ogtihiin cudurrada hadda socda oo khatarta ah oo laga qaaday nadaafaddarrada laga qaaday, waad la socotaan. Dadkii wuxuu u le'aanayaa COVID-19, AIDS, waxaan la aqoon baa dadka u le'aanayaa. Waxayna ka yimaadaan waxaasoo dhan nadaafaddarraday ka yimaadaan. Waxaan leeyahay, iska daaya meelaha qashinka aad dhigaysaan. Waxay leeyihiin qashinku bara cayiman, baraha cayiman ha la geeyo. Ciddii tabar weydaana ha noo soo gudbiso, ha tidhaahdo guriga dayrkiisa waxaa noo yaalla qashin badane, hanala ka qaado. Intaas waxaan uga digayaa dadweynaha. Waxaan leeyahay, haddii la helo cid qashin dhigaysa meel aan ku habboonayn, waxay mudanaysaa cinqaab, cinqaab bay mudanaysaa. Hadhowdii baad arki doontaa kollayba kuwo hor ordayoo leh qashinka yaga iyo guriga yagaba annagaa leh baad arki doonnaa. Laakiin waxaan leeyahay, qashinka ma lihidin idinku, qashinka meel buu leeyahay, meeshuu leeyahay alla geeyo. Intaasaan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan intii maqalka iyo muuqayga taqaana waa salaamaya.
Reer Jariiban aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqada wanaagsan oo ay maanta qabanayaan. Runtii shaqadaasi waxaa iska kaashaday dad aad u muhiim ah, Brofesor Cabdiraxmaan oo ah maamulka jaamacadda iyo ardada jaamacadda. Runtii rag badan oo qiimo leh oo jaamacadda jooga oo professionals ah iyo, maxaanku idhahdaa, dugsiga sare hoose Jaamac Dhalo iyo ardadii oo ardadii 60 ama 80ba goob gaara aan geynay. Waxaa iyagana sidoo kale qayb weyn ka qaatay bahda caafimaadka oo first aidkii team walba aan ku daray. Waxaa maanta laga howlgalay shan goobood oo degmada ah. Waxaana rabnaa inaan ololaha wadno week inta aan hawshaas insha Allahu nadiifinayno area walba. Waxaan dadka deegaanka ugu baaqayaa ololaha in laga qayb qaato. Culummada waxaan ugu baaqayaa masaajidda inay dadka ku dhiirigeliyaan nadaafadda iyo iimaanka, nadaafadda iyo diinta muhiimadda ay leedahay.